Waxaa weeye dagaalka gala, dagaalka galaana matala iyo wixii la mid ah iyo nooga baxa waddanka yaga, sidii garaadadayadu hadleen. Halka waxaa fadhiya odayaashii Jaac Siyaad iyo rag degaankii Jaac Siyaad iyo rag degaankii Jaac Siyaad nooga yimi oo tiradoodu 13, 12 ay tahay. Raggaasi waa heer Dhamasaareed, waa heer Shululxeed, waa heer Balle Hadhac. Raggaasi Tuulo Samakaab, Yagoori, Dhamasaar, waa raggii degaanka ku ahaa. Waxaan u malaynayaa cadowga halkaa deggan ee ay isku dhowaayeen ayay ka soo fogaadeen. SNC iyo halgankan Dhulbahanta ku jiro iyo Harti ayay ku soo dhowaadeen, lana mowqif yihiin. Waxay sheegeen inay mowqifka Harti taagan yahay ay qaateen iyo halganka SNC oo ku dhimanayaan oo ku dagaalamayaan oo dhiiggooda u daadinayaan oo naftooda u hurayaan ayay halkan ka caddayn doonaan ama ka caddeeyeen. Waxayna ka soo fogaadeen cadowga SNM iyo maamulka dhegaha leeyahay inaa Biixi inaanay la mowqif ahayn, lana shaqayn doonin, waxna u qaban doonin. Arrin caynkaasa baa halkan maanta ka dhacaysa. Iyagaa hadalkooda ku hadlaya, iyagaa mowqifkooda sheegaya. Arrintaas baanu odayaal ka nahay maanta halka u fadhinaa. Waxaanu fariin halka u marinaynaa haddaanu odayaasha Jaacsiyaad, maamulka SC iyo Harti iyo intii cadow ay isu noqdeen ama cadow isu ahaayeen, SNM iyo Harti, SNC, in raggaasi maanta aan dib loogu tuhmi doonin nimankaa SNM, aanay la shaqayn doonin, aanay siru sheegi doonin, aanay wax u qaban doonin, ay tolkood la dhimanayaan. Intaa unbay halka ka caddayn doonaan. Innaguna fariintaa waxaanu faraynaa oo u gudbinaynaa Harti iyo Daarood iyo SNC in maanta Dhulbahanta beri ka SNM waa intii u dambaysay. Haddii wax kale joogaanna sidan oo kale u imaan doonaa. Maanta lagu tuhmi maayo, wax yar maahee oo in Cambaashe wato maahee, in maanta nin Dhulbahanta ahi isagoo ninkii kale dhiiggiisii daadanaya uu maanta la shaqeeyo SNM dib loogu tuhmi maayo. Waxaa weeye dagaalka gala, dagaalka galaana matala iyo wixii la mid ah iyo nooga baxa waddanka yaga, sidii garaadadayadu hadleen baanu ku gowracanna. Nooga baxa waddanka yaga, gobolka ka baxa, dhulka Dhulbahante ka baxa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa yidhi waa ku gowracanna. Garaad Jaamac Garaad Calina wuxuu yidhi gala dagaalka, dagaalkaanu gelaynaa. Wax maanta war miyaa waxaynu harsan yihiin? Noogama harsana waxba. Waxaanu ku khasbannahay hadalka ka soo baxay golaha sare ee dhaqanka SC iyo maamulka SC iyo mowqifka Daarood baanu ku khasbannahay oo qaadannay oo ku gowracannahay. Ninkii maanta wax kale u laaban yihiinu ha sugin wax kale. Ragga maanta hadlaya ee meelaha ka hadlaya eele Isaaq baa nabad laga wada hadlayaa, waxba kaba jiraan wey. Nabad Isaaq maanta aynu ka wada hadlaynaa ma jirto, iyo maamulka dhegaha leeyna Biixi nabad aynu ka wada hadli karaa ma jirto.
Maanta deegaanada ka soo jeeda ee Harti ama Fiqishini ama Gabooyi ee deegaankan xaq ku leh ee Ilaahay ku abuuray ee maanta nimankaa Isaaq la shaqeeya waa nin garaadlaawo ah. Waxaanu madashan oo ah howlkii dowladda hoose shir uga qabsoomay hayrtuulayaashii deegaanada Dhamasaar, Laasadaar, Dhamasaar, Tuulasamakaab iyo guddiyadoodii iyo niman kale oo dhallinyaro ah iyo odayaalba isugu jira oo ku noolaa deegaanada Dhamasaar iyo Tuulasamakaab iyo Yagoori iyo odayaasha dhaqanka iyo taliyaha ciidanka beesha Jaamac Siyaad baa shir dhex maray.
Shirkaasi wuxuu ahaa nuxurkiisu in deegaanada cadowga haysto iyo kuwii laga xoreeyeyba ee dhowaan laga xoreeyey, sida Dhamasaar oo kale ee haddana ku jira gacanta dadka deegaanka iskale ee SSC ku jira, in ay noqdaan dad isla falgala, wada shaqeeya, is-aamina. Wada shaqayntii hore ay nimankaasi la lahaayeen maamulka Somaliland, hadday tahay kuwa beesha Isaaq iyo hadday tahay kuwa beesha Dhulbahante na, ay halkaa kaga tagaan. Wixii iminka ka bilowdana ay noqdaan niman u shaqaynaya SSC. Kulankaygu maanta intaasu daarnaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan soo dhoweynayaa haydhtuulayaasha Tuulo Samakaab iyo Dhabansaar. Sidaad ka warhaysaan, Tuulo Samakaab waxaa weli gacanta ku haysta cadowga maamulka Somaliland iyo nimanka kiraalayaasha ee la shaqaysta ee deegaankan ka soo jeeda. Yogoor iyagaa gacanta ku haya, Guumaysna iyagaa gacanta ku haya. Deegaanada inta kale waa xor. Dhamasaar waa xor, Balharac waa xor, waxaa gacanta ku haysta dadkii deegaanka. Waxaanu nimankaa wada galnay axdi iyo aamin. Waa niman 12 nin ah. Waxaa ku jira laba haydhtuule, waxaa ku jira guddiyadoodii la shaqaynayey, waxaa ku jira rag kale oo rakarmeed ah ama meelku toos ah, markii horena nimankaa la shaqaynayey, oo waayo la shaqayntu waxa dee deegaanadoodii bay gacanta ku hayeen. Sidaa awgeed waxaanu Ilaahay hortii maanta ballan ku galnay, sida aad arkayseen, inay nimankaasi laga bilaabo maanta oo Jimco ah aan dib loogu xaman doonin inay Somaliland la shaqaynayaan, aan dib loogu xaman doonin inay dhaqaale ka qaataan, aan dib loogu xaman doonin inay dadkooda hagardaamaynayaan. Annaguna waanu aaminay. Saacaddaa laga bilaabo waxaanu nahay annaga iyo odayaashii halkan ku sugan ee shantaa bilood halganka ku soo jiray iyo iyagu dad halgankaa xaqudirirkaa u siman. Waxaan leeyahay, kitaab jaamaca baad gacanta saarteen. Kitaabka waynu garanaynaa qiimaha uu leeyahay. Nin dhintay oo boqollo ah baa lagaga tagaa oo laga samraa. Waxaan filayaa 12-kaa nin nimaan xaas lahayn kuma jiro, nimaan mas-uul ahayn kuma jiro. Dhaartuna waxay socotaa baa la yidhi saddex ab bay socotaa. Qofkii maanta halkaa kitaabkaa dhaarta uu maray wax ka soo celiyo oo axdigaa uu Ilaahay la galay fulin waayaa, Ilaahay baa la xisaabtami doona, cawaaqibkeedana wuu helayaa. Waxaan rajaynaynaa si kalsooni leh oo tuliime leh oo ohelnimo leh inaynu u wada shaqayno, danteennana uga wada shaqayno. Arrinta maanta Laascaanood ka socota iyo deegaanada hoos yimaada waa arrin fii sabiililaahi ah, waa arrin Ilaahay loogu dhowaanayo. Sababtu waxaa weeye nin waliba gurigiisii buu ku jiraa weerar lagu yahay. Waxa aan leeyahay, halgankaa qasayno inoo ballana, inaynu wax iska celinaa inoo ballana, inaynu u midownaa inoo ballana, inaynu dhaqaalaheenna ku bixinnaa inoo ballana, inaynu cadowgaa iska kicinaa inoo ballana. Innagu saanu mar walba aynu sheegno, deegaanadeenna weerar kuma nihin. Soomaaliya waa qabaa'ilo, waa kala reero. Wax sharciga oo Soomaaliya ka dhexaysa waxaa jirta dowladda Soomaaliyeed ee caalamku yaqaano. Wixii ka sokeeya, ama state iyo maamul goboleed ha noqoto ama jamhad ha noqoto, waa qabali. Inagu deegaanada beesha Isaaq duulaan kuma nihin, ma rabno Oog, ma rabno Habarheshay, ma rabno deegaanadooda, ma rabno Caynaba, ma rabno, kuma soconno. Waxay nagu haystaan waa deegaanadayadii. Ninka maanta deegaanada ka soo jeeda ee Harti ama Fiqishini ama Gabooyi ee deegaankan xaq ku leh ee Ilaahay ku abuuray ee maanta nimankaa Isaaq la shaqeeya waa nin garaadlaawo ah, waa nin caadaqaato ah, waa niman Ilaahay iyo ragtoonna aan aqoon. Waxaa inoo ballana inaynu wax iska celinno oo aynu xaqii Ilaahayna faray aynu gudanno oo aynu cirdigeenna iyo sharafteenna difaacanno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu mahad celinayaa odayaasha madashan ku sugan ee mar walba u heelan halganka iyo kamidho dhalintiisa baan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa madaxda dhaqanka SSC. Waxaan u mahad celinayaa guddiga 33-ka ah. Waxaan u mahad celinayaa qurbajoogga oo kaalin lixaadla ka qaatay arrintan, oo ay iyagu qireen, oo wasiirkoodii arrimaha dibadda ee Isaaq uu qiray, uu leeyahay waxaa nalagaga adkaaday waa qurbajoogta.
Qurbajoogaysa aad u midaysan tihiin iyo saa dadkiina wax u soo taraysaan, mar labaad waad ka mahad celinayaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay garabkeenna galo, in Ilaahay xaqa aynu ku dagaalamana inagu taageero.